Wixii boroseekaa la soo maray oo midnimadeeda iyaan meeshaan kaga soo darbanay la qabsanay haddaan nahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Maanta laga bilaabana waxaan nahay geed ku maran geed. Intaa kadib waxaan rabaa haddii la yidhaahdo halgankii hore oo lasoo maray iyo waxqabadkii yaa qolo walba waxay u arkaysay maamulka gobollada dhexe in ayadu mudan tahay ilaa iyo maamulo Galmudug oo kale. Galmudugtaan intaan la ballaarin Galmudugteena hore Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca. In badan baa waxaanu shirar u gelaynay inaanu helno hal dowlada oo matasha. Annagoo saddex madaxweynaha shirar isugu imaan jirnay, markaan sheekaysano hoos waxaan ola jirnay wasiir ku-xigeen xanaanada xoolaha inooga fiican saddexdaan madaxweyne. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhahdo maanta kabacdi arrintii waa qaadanay, mid walbana Galmudug waxeedu ka qaadanaya, wasiir ku-xigeen ninkii ka hela iyo ninkii wasiirka hela oo Galmudug waxeedu ka qaadanaya. Waxaa jirtay Ahlu Sunna xoogaa baan ku daraya warbixiya. Ahlu Sunna marka halkaa ka baxday yaa golayaasheeda iyo shiraqabsanay, waxaan isugu keenay gobolada dhexe. Maxaa yeelaa baanay maamul baan dhisanaynaa baan ku dhawaaqaynaa. Waxaa la yidhi tan su-aal baa dib iisu jeediyey, wuxuu yidhi adaa hogaankiya maamulkaan dhisnaa sidee noqonayaa biyo maamulka Galmudugna ka waramiyo. Markaad hogaamiye tahay dadka inaad khiyaanto maaha. Waxaan ku yidhi maamulka horta la doortay waa Galmudug baan, laakiin waxaa kale kugu jira waa laga indhasaabtaamada. Marka si indhasaabashaan maamul ku dhisanaynaa oo kale. Waa mahadsan yihiin. Marka madaxda Galmudug waa la soo raadiyeen inay wax ka maqan yihiinna waa ogaadeen. Annaguna sidoo kale inaan ka baarmo waa ogaanay inaan marka wada midoowno oo waxa Galmudug wada qaybsano. Galmudug maantayto waan isla ognaa maamul hadda la dhisay wey in awoodiisa la qaybsado, wax la wada dhiso iyo macno ku keeni kartaa ay kuna leedahay. Marka waxaan diyaar u nahay, aan rabnaa inaanu wax sheegno haddii aan la yidhahdo wixii maanta ka dambeeya inaanu rabno inaanu maamulkeena wada dhisano. Maamulaadkii intii uu ka guda weyn yahay dad badan oo labadaa gobolba dadkii jooga deegaankooda waa maamul goboleed. Soomaaliya federaal bay ku dhisan tahay. Federaalka aan ku dhisannahay waxaan rabnaa labadeena gobol waxaa la yidhahdaa dadka bulshada ugu badan, dadka kartida iyo aqoonta lahaa, dadkii Soomaaliya xoreeyey, firfircooni badan baa lagu sheegaa. Waxaa loo yaqaano nin baa hoos wuxuu igu sheegay xilli hore oo Soomaaliya taariikhdeeda yaa waxaa la diiwaan geliyey buu yidhi Soomaaliya markay difaac u baahato maxaa laga samayn, markay waxqabad u baahato maxaa laga samayn, markay waxbarasho. Waxaa warqad ku arkay buu yidhi Soomaaliya haddii la rabo dad difaaca in loo qoro waxaa laga soo bilaabahayaa Beledweyne yaa laga soo bilaabahayaa, waxaa lagu geynhayaa gobolka la yidhaahdo Nugaal baa lagu geynayaa buu yidhi haddii Soomaaliya dadkii difaaca la qorahayo buu warqad baan ku arkay buu yidhi sida aqoonyahan raggii horaa. Macnaha waa firfircoonidii iyo waxaad moodaa haddii aan la yidhaahdo iyo dadkii dadka Soomaaliya difaaca wahan jiray. Waxaan rabnaa marka inay naga muuqato waxqabadkeennii iyo bad iyo bir iyo dhul intaba waa haysanaa insha